Waa howl dardar ku bilaabatay markeedii hore, waana wejiga labaad dhismaha wadooyin muhiim ah oo xiriiriya degmada Hodan, kuwaasoo qorshuu yahay in la aaso godad roob uu furay oo ka samaysmay bartamaha dhabaha, iyadoo barbilowga hawshan qayb ka mid a lagu guulaystay. Dhowr gaadiid oo uu maamulka qorsheeyey ayaa ka howlgelayay, kuwaasoo inta badan aasay godadkii uu dhulgo u sababay. Kani waa Liibaan Cabdulaahi Salaad oo ah guddoomiyaha waaxda Taleex oo saaka markuu waagu bidhaamay soo galay shaqadan, waxaana uu ka warbixinayaa halka uu marayo qorshaha dhismaha wejiga labaad ee degmada Hodan.
Degmada Hodan dhammaan ahaan iyo gaar ahaan intaba waa wadnaa, waa waxaan hawl ah asbuucyadan dhan ku guda jirnay. Dhammaan degmada Hodan meel kastoo ay ka mid ahayna ka socotaa. Sidaad ujeedaan, hadda beryahan dambe waxay ka socotay waaxda Taleex ee degmada Hodan. Annaga iyo maamulka iyo shacabka oo iskaashanayna bilic soo celinta iyo nadaafadda iyo wixii xaalad kasta oo deris la soo noqota shacabka Soomaaliyeed in aan kala qayb qaadanno ayaan u taagannahay. Waxa waaye waxaanan leenahay dadka shacabka ah inay nadaafadda iyo bilicda ka soo qayb qaataan. Hadda galabta waa ujeedaan, waxaan ka shaqaynaynay nadaafaddii, waxaan ka shaqaynaynay arrimihii oo nadaafadda. Waxa waaye dadkana waa nagala qayb qaatay, si aad iyo aad ay u soo dhoweeyeen. Waxa kale dadka kalena waxaan ku rajaynaynaa inaan ku guulaysano waxyaabaha noo dhiman. Bulshada degmada Hodan degan iyo kuwa Soomaaliyeed, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaan la wadaagaa in ay iyagu isxilqaamaan, dalkooda dhistaan, wax kasta oo dalkoodaas ku baxayana inay ka qayb qaataan, sababtoo ah dalalka shisheeye oo aan arkayso caalamka oo aan la tartamayno waxaa sameeyey ama madaxweyne maahan ama ra'iisul wasaare maahan ama guddoomiye maahan, waa shacabka waxa hormariyey. Shacabkuna ayagaa laga rabaa inay dalkooda hormariyaan. Annaguna waxaan nahay maamulkoodii inaan ku garab istaagno, in aan si aad iyo aad ah oo habsami leh oo akhlaaq ku jirto oo shacabku ay ku qanacsan oo ku faraxsan yihiin inaan ku hogaamino ayaa naloo idmaday. Waxaana ka rajooynaa inaan sida ay tahay u hagaajinno, shacabka cabashadooda iyo wax kasta ay ka cabanayana ka jawaabno.
Qaar ka mid ah dad isugu jira ganacsato iyo gaadiidley ayaa nala hadlay inta ay socotay hawsha dhismaha wadooyinka.
Aad ugu faraxsannahay maamulka degmada Hodon baalka la yidhaha operationka ay ka wadaan, sida ciiddii carradu keentay iyo godadka ay aasayaan. Aadaa ugu soo dhowaynaynaa, waana howl aad loogu baahan yahay. Maamulka iyo ilaa heer gobol waxaan ka codsanaynaa in jidadka carrada laga qaado oo godadkii la aaso burburay. Intaas waa heer degmo ilaa heer gobol.
Saaxib, waa mahadsantihiin, waa noo hagaajideen waddada, aadaa noo hagaajideen, waa noo hagaajideen, waana mahadsantihiin. Si wanaagsan aan u aragnaa annagu, waan ku soo dhaweynaa. Ku tahay meeshaan godaan la mari karina boole ee waa noo hagaajideen, aadana macnaa u nadaafadeen. In waddooyinka saan iyo si ka si fiican loo soo hagaajiyo.
Haddaba sidaad u jeedaan, waxaa socdaa dhismaha wejiga labaad ee degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleex, waxaana maamulka degmadan uu nooga warbixiyey in qorshayaasha dhismaha degmada ay sii socon doonaan tan iyo inta laamiyo waaweyn halkan looga dhisi doono. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.